Waxaa magaalada Hargeysa si toosa looga furay carwadii macdanta iyo tamarta. Halkaan joogna waa hoolka. Waxaan joognaa xarunta Alraxma Mining Company oo ka mida wax soo saarka macdanta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana aasaasay wasiirkii hore wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwe Hinda Gaani, oo ka mida haldoorka bulshada. Marwa, ku soo dhowow marka hore Bulsha TV.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, Cabdilqaadir Codey iyo Bulsha TV ba waan ku dhowa.
Sacaadatu wasiir hore, koley dadku marka arkaan way yaabayaanoo qof xil hore soo qabtay oo haddana maanta shaqaynaya, laakiin caalamka way ka dhacdaa. Bal marka hore waxaad ka warantaa maxaad ku soo bandhigtay, Marwo, goobtan carwada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta oo runtii jaanis ka siisay hal abuurleyda macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan u daadego anigu maanta iyo soo bandhigidayda, marka hore aniga iyo muwaadiniin kale ayaa waxaanu aasaasnay shirkadda Alraxma Mining Company, kaas oo ka qoda gobollo badan oo Somaliland macdano kala duwan, fadhigeeduna uu yahay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Fiqi Ayuub. Maanta waxaanu halkan ku soo bandhignay macdanta aanu caanka ku nahay ee degmada Fiqi Ayuub laga qodo oo ah jeedhka, sidoo kale coborka oo degmada Laasciidle ku caan tahay, iyo lithiumka. Kaasi wuxuu waa qayb ka mida waxyaabaha guryaha lagu sharaxo, markaa oo guryaha waa dhagxaanta guryaha lagu sharaxo ah marble-ka ayuu dhala oo uu ka fasirmaa. Sidoo kale waxaa yaalla goldka oo aanu gobolka Awdal, degmada Baki ka qodno. Marka waxyaabahaas oo dhan, ironta oo iyaduna degmada Laasciidle ka soo baxda, waxaas oo dhammi waa macdano kala duwan oo dalkeennu uu hodan ka yahay. Marka waxaan bulshadayda ugu baaqayaa in ay dhulka hoos u eegaan intay cirka eegayaan. Saas.
Marwo, kolle wasiir hore ayaa tahay, iminka ganacsi baad ku biirtay. Ma ganacsigaasaad ku ekaanaysaa mise siyaasaddii sidaasaad ku laalaabtay, Marwo Hinde?
Run ahaantii, markaan xaqiiqada ka hadlo, horta siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland waa, waxaan odhan karaa, waa siyaasad aan weli la hufin oo dad curdinahoo socodbaradi ay hogaaminayaan, sababtoo ah dadka intooda badani waxay ku kacaameen siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Markay taasi dhacday, waxaa la kala saari la'yahay axsaabtii qaranka loo sameeyey, reernimadii, maxaan sheegay, tayadii, qof jeclaysigii, waxaasoo dhammi runtii meesha ayay isku laban yihiin oo way kala bixi la'yihiin. Sidaas awgeed dhaqaalaha laftigeedu kama maqna oo waxaad moodaa sida dee caalamka oo dhanba ka jirta. Waxaa la yidhahdaa Maraykanka siyaasaddiisa waxaa laga hagaabaa layahay Israa'iil, taasoo dhaqaaluhu uu xukumayo. Sidaas awgeed waxay inaguna dunidaynu la jaan qaadaynaa oo aynu kolley kala mid nahay. Marka dhaqaalaha qofka haya mar walba wuxuu noqdaa siyaasadda dadka musdambeedkeeda ah. Anigoo siyaasadda aan ka bixin, waxaan jeclaystay haddana inaan dhaqaalo waafiyaho oo aan dadka talada gooye kaga mid noqdo, in aan dalkayga ka soo saaro. Marka siyaasaddana waan ku jiraa, dhaqaalaha iyo wax soo saarkana ka mid baana.
Waayo, maanta carwadan maxaad kaga qayb qaadanaysaa marka, adigoo sharaxaya, Marwo wasiir hore Hinda Gaani, dhagaxaantan iyo macdanta aad soo bandhigtay bulshada u sharaxaya?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa macdanaha ay caanka shirkadani ku tahay, Alraxma Mining Company. Marka ugu horeysa, waxaanu kow aanu caan ku nahay oo liisanka aanu ku qaadanay kuna bilownay soo saaridda macdanta waa dhagaxa jeedhka oo isagu ka laga helo oo keliya inta iminka la og yahay. Waan filayaa in meelo kale laga heli karo. Ka ugu mudanse ama ugu qiimaha badan waxaa laga helaa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Fiqi Ayuub, kaas oo shirkadda Alraxma Mining Company ay ka mid tahay saddexda shirkadood ee Ilaahay uu u siiyey hibada inay maanta liisan u haystaan oo markaa ay dalka ka qodaan macdanta jeedhka. Jeedhku waxaa isticmaalkiisa ugu badan laga isticmaalaa dalka Chinaha, iyadoo oo meelaha five starka ana lagu sharaxo, waxyaabaha ay caabudaan laga sameeyo. Sidoo kale marka uu gaadho nephrite-ka oo ah runtii macdan aada u qaaliya oon rajaynaya inaanu wakhti dhow gaari doono, in waxaa laga sameeyaa jewelleryga oo uu ka qayb qaataa oo waxyaabaha dumarku isku qurxiyaan. Sidoo kale waxa uu galaa waxyaabaha Ay jidhka marsadaan ee quruxda dumarka iyaguna ka qayb qaata, waxyaabaha masaajka wejiyada loogu sameeyo iyo waxyaaba la ismariyaba. Kan haddaan usoo gudbo, waxa weeyaan waa lithium. Lithiumku waa macdan runtii qaaliya. Macdan marka lagu yidhahdo waa macdan hebel, percentage bay u kala baxdaa. Waxay noqonaysaa shay kasta oo macdan ka koobma waxbaa ka gelaya, laakiin kani waa dhagaxa lithiumka uu ugu badan yahay percentagekiisu. Kaas waa kaa. Waxaa isagana laga qodaa gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Agabar ayuu ka soo baxaa ka ugu faraha badani. Kani waxa weeyaan waa gold. Waxaanu ka qodnaa gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Baki, oo waa dahabkeenni weeyaan. Kani waa iron weeye, waxa aanu ka qodnaa gobolka Saaxil, degmada Laasciidle. Kani waa copper weeyaan. Copperku runtii waxyaabo fara badan ayuu qabtaa oo uu ka shaqeeyaa ama ka shaqaysiiyaa. Waxaa ka mida baytariyada baabuurta, waxaa ka mid a xadhkaha laydhka, waxaa ka mid a telefoonadeennan waayarada gala. Waxyaabahaas oo dhan ayaa copperka laga sameeyaa. Waxaanu ka qodnaa gobolka Saaxil, degmada Laasciidle, gaar ahaan meesha la yidhahdo Baylahmaale. Kaasi waa copper, waa lithium baan leeyahay. Lithiumku wuxuu ku kala duwan yihiin ciidaha dhulku siday u kala duwan yihiin ayay macdanuhu iyagoo isku mid ah haddana u kala midaba duwan yihiin. Isaguna waa lithium, wuxuu ka soo baxaa dhanka bariga, gaar ahaan Ceelal ayaa laga helaa. Kaa laftigiisu waa lithium kale, isaguna lithiumkaasi wuxuu ka soo baxaa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Fiqi Ayuub. Kani waxa weeyaan, saan idiin sheegay, waa marble ama waxyaabaha guryaha lagu decoration gareeyo weeyaan. Degmada Fiqi Ayuub, gaar ahaan Ilcarmo ayuu ka soo baxaa. Waxyaabahaas oo dhan iyo qaar kaloo badanoo aan iminka ku sugnayn runtii goobta waxay ku aasan yihiin ama ku duugan yihiin dalkeenna oo ay nimcadu dangiigto. Waxaan bulshadayda ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan sidii ay khayraadka dalkooda buuxiyey uga qayb qaadan lahayn intay maqaaxyaha hadalka la fadhiyaan. Gaar ahaan ragga ayaan kelmaddaa u dirayaa, waayo waxaa la yidhi dunida Rabbi rag buu ku aaminay, inkastoo aan odhan karo kuwa Somaliland malaha kuma jiraan kuwa Ilaahay uu ku aaminay. Waxa weeyaan waxaan leeyahay ka qayb qaata khayraadkeenna oo macdanta qoda, kalluunka la soo baxa, beeraha ku dareera, si aynu gaajada uga baxno iyo welwelka runtii xoolaha aynu ka qabno marka ay abaaruhu dhacaan. Aad iyo aad baanu Bulsha TV iyo asxaabteedaba ugu mahad celinaya. Waa mahadsanti.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.